Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay ummadda islaamka oo dhan meel walbay joogto, gaar ahaan Soomaalida. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Waxaan rabay inaan ka hadlo bis arrin yar baan rabay inaan bayaaniyo ama aan ka hadlo ama soo gudbiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Fadlan waxaan idinka codsanay marka hore hay soo wicinina, laan hadday soo codaan way iga goynaysaan. Fadlan walaysa amran. Waxaan rabay anigii maalintii dhawata ka hadlay arrinta naaqisaat alcaqli waddiin, inaysan caqligu kan maskaxda ahayn oo uu yahay kan caatifiyadda iyo raxmadda. Rasuulkuna uu inoo bayaaniyey sala Allahu caleyhi wasalam, sheekhyada carabtuna inta badan ay bayaaniyaan inuusan rasuulku dumarka ihaano ku sameyneynin, uusan caayeynin, ay ahayd caatifiyadda iyo raxmadda dumarka ku jirta inaysan keligood go-aan qaadan karin. Waana ogsoonahay inay dumarku ka raxmad badan yihiin ragga. Diintuna aysan ahayn diintan dadku barto ee ay tahay diintan in qof waliba uu baran karo. Dumar badan oo ragga ka diin badan ay buuxaan, dumar badan oo ragga ka caqli badan ay buuxaan, dumar badan oo ragga ka xikmad badan ay buuxaan. Weligeedna soo jirtay, iminkana ay jirto. Diintuna waa gabadhu, waanay kasoo hadlay, hadda dib ugu noqon maayo. Gabadhu markii ay amarka Ilaahay ku dhaco xaydka ama nifaaska ayaa muxuu ahaa ay diintii naaqus ka noqonaysaa, sida ninka mar walba waajib looga yeelay. Gabdho badan oo saan ogsoon waxaa jirta aysan xaydna ku dhicin, nifaasna ku imaanin. Kuwaas diintoodu waa kaamil, waayo intuu raggu cibaadaysanaya cibaadaysanaysaa. Wax walba oo ninka laga rabana waa laga rabaa gabadha. Kuwaasi kuma jiraan. Waxaa laga hadlayaa gabdhahan ay nifaaska iyo xeedku imaanayo. Taasina waa amar Alle, waxay gabadhu keensatay maa qofna amarka Alle diidi maayo. Taa haddaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan ah ninku waa boqolle, gabadhuna waa kontolle, iyo arrintan ah ninku waa ka xaq badan yahay xagga muxuu ahaaye, ilaa caqliga yaalan waayan, xaqa wiraasada. Wiraasada madra Soomaali maxaa lagu dhaha? Xaqa wiraasada, wiraatha yani markuu matalan gabadha aabaheed, matalan markuu aaba dhinto oo kale oo wiraasa la kala qaadanayo. Dabcan Soomaaligii wuu iga lumay. Almuhim, marka haddaan imaado, wiilku waa boqolle, gabadhuna waa kontolle. Taasaan raba inaan ka hadlo. Daa'iman ragga Soomaaliya waxay ku faanaan: "Anigu boqol laanahay, nin baano, Ilaahay baa iga kaa sarreysiiya adiga, adna konton laa tahay." Ma isweydiisay kontonka gabadha ka maqan xaguu ku maqan yahay? Taa caqligaaga ma gashatay? Waa maya. Anaa haddaba hadda kuu sheegaya, waxaa rabaa dhagaaga inaad si fiican u maqashid. Tan a gabadha kontonka ka maqan, Ilaahay aduu waajib kaaga yeelay inaad meherkeeda ugu buuxisid ood u soo celisid nuska ka maqan. Adigu Ilaahay meherkeeda ku saaray, waxay rabtana ay qabsato oo ay caqligeeda ka keensato, in ay qabsato iyadu raalli ku tahay, ood adigu aad siisid ood adigu ku sharaftid. Haddaba kontonka hadduu Ilaahay adiga hal mar kuu dhammaystiray oo Ilaahay adiga uu hal mar ku siiyey lacagta waxaagiyoo kaamil ah, boqolkaaga harmas kuu kaa duuduubay, ayada waa loo kala gooyey. Nusna Ilaahay baa siiyey, nusna ninkaa laga qaadaya oo u celinaya berri kontonkeedii kale. Taasi waa taas. Kontonka gabdhaha ka maqan waa meherkeeda oo Ilaahay waajib adiga kaaga yeelay in aad siisid. Haddii aad siin weydidna oo adduunkan ku kibirtidood ku tacadiitidna, berri maanta berri aan maanta aan maalin hayn oo berri ah oo aakhira ah, adoo duudka ku wada baad oranaysaa: "Igalada kontonkaagii adduunka kuguma siinin." Mar aadan bixin karin baad bixin doontaa. Taasi waa taas. Haddaan ka imaado, fadlan ay soo wicinina idinkoo raalli ah. Haddaan imaado xagga wiraasada ama xagga wiraasa, maxaa lagu dhahaa? Fardoos siisoo sheeg walaal, wiraasa af Soomaali wallahi wiiga lumay. Wiraasada waxaa la yidhahdaa matalan markii mataqaanaa hantida aabba la kala qaybsano, marka aabba dhinto oo kale lacagta la kala qaybsanayo ama hantida la kala qaybsanayo. Waan ognahay in wiilka uu leeyahay laba gabdhood waxay leedahay. Waan ognahay taa, waan ognahay, soo maha? Inuu wiilku ka xaq badan, inuu wiilku ka wiraatho badan yahay gabadha, uu ka wiraatho badan yahay, soo maha? Okay, ayada rubuca ka maqan.
Inuu wiilku nus leeyahay, gabadhuna ay rubuc leedahay. Taasaan ogna diinta lagu sheegay, sama Qur-aanka lagu sheegay. Haa, okay, rubuca ka maqan ma isweydiis xaguu ku maqan yahay? Dhaxalka wakaa Farduus bay soo sheegtay. Okay, dhaxalka. Shukran Farduus, walaal macaan, waan ku salaamay. Dhaxalka Carabta wiraasa tiraahda, dabcan Soomaaliduna dhaxal bay tiraahdaa. Okay, dhaxalka gabadha ka maqan, adiga nuska lagu siiyadana rubuca la siiyey, ila rubuc baa ka maqan, xaguu ku maqan yahay? Ma isweydiis? Ilaahay subxaana watacaala qofna ma xaqirin. Ilaahay wuxuu korkaaga saaray maalintii aad iyada guursatid oo aad mas-uuliyaddeeda qaadid, min maalintay ka dhimanayso ilaa iyo inta ay ka nooshahay, in aad waxaad xaqaaga xooggaaga kusoo shaqaysay ood adigu kusoo dhididay inaad ku biishid, inaad siisid, inaad muxuu ahaayey ku karaamaysid. Xooggii aad adigu kusoo shaqaysay ood kusoo tacabtay ood kusoo dhididay ood duurka ugu jirtay inaad ku biishid ood siisid ood muxuu ahaayey ku sharaftid buu Ilaahay dushaada ka yeelay. Yacni rubuca ka maqan oo Ilaahay hal mar duubduub adiga ku siiyey, siyar siyar baa la rabaa adigu inaad ugu celisid gabadha. Soomada garan, qofna Ilaahay ma xaqirin. Hamoodinin anaguna 50 inaan nahay, idinkuna boqolayaa tihiin. Waa maya. 50-ka gabadha ka maqan waan kuu sheegay, Ilaahay aduu kaa soo celinayaa oo meherkeedu 50-keeda ugu siiyey. Dhaxalkaa soo haray, dhaxalka meesha wiilku uu nus leeyay, gabadhuna ay rubuc leedahay, rubuca ka maqan Ilaahay subxaana watacaala aduu kugu waajib yeelay inaad u celisid ood ku biishid ood siisid ood xooggaaga iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaagaba aad u hurtid inaad gabadha dusheeda xariir saartid. Gabdhow, niyadda yaan laydinka jebin, maskaxda yaan laydinka jebin, caqliga yaan laydinka jebin. Yaan la oran mar walba gabadhu ninka waa ka hooseysaa. Maya, lagama hooseeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuyna simay. "Ina akramkum cindallaahi atqaakum," buu Rabbi subxaana watacaala. Muuna oranin raggan ugu jeclahayoo ugu wanaagsanoo ii dhow. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina akramkum cindallahi atqaakum." Kiina ugu karaamada badan ama kiina Ilaahay ugu jeceliya, Ilaahay ugu dhow, waa kiina ugu karaamada badan, rag iyo dumar. Saasuu Ilahay yiri. Muuna kala sifayn, muuna Ilaahay oranin ragguna waa sida, dumarkuna waa sida. La niyadda yaan laydinka jebin, yaan laydonana. Fadlan hay soo wicinina idinkoo raalliya, fadlan hay soo wicinina. Marka Ilaahay wax walba xikmad buu u soo dejiyey, laakiin Soomaalidu miyay xikmaddii bayaaninaysaa? Miyay diintii sii dhexgelaysaa? Miyay isleedahay bal fiiriya gabadhan waxa ka maqan? Muxuu Ilahay ilaa Ilahay qofna ma dulmiyo, soo maa? Ilaahay waa waxa ugu cad, Ilaahay waa Ilaah ugu caadilsan adduunkan. Ilahay isagaa koonkan khalqaday, soo maha? Ilaahay isagaa goonka khalqaday, Ilahay isagaa ummadiisa khalqaday. Ilaahay wuxuu yidhi: "Beri baan ka ahay wixii mataqaana cadaaladda raaca," soo maha? "Inii xaramtu dulma calaa nafsii," buu yidhi Ilahay subxaan. Dulmiga naftaydan ka xarimay, soo maha? Ilahay naftiisuu ka xarimay, qofna muuna dulmin, dumarkana muuna dulmin, raggana muuna dulmin. Haddaba gabadhaha waxaa ka maqan raggaa loogu dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala inay u celiyaan deynta ka maqan, inay raggu siiyaan. Hadday tahay deynta muxuu ahaye 50-ka, meherkeedaa lagugu siiyey, meherkeedaa waajib lagaaga yeelay, dushaa lagaaga tuuray inaad siisid 50-ka ka maqan. Hadday tahay rubuca ka maqan ee dhaxalka, Ilaahay dushu kaaga tuuray in aad quudkeeda iyo akilkeeda iyo labiskeeda iyo shurubkeeda, oo weliba lacagtu dheer tahay, in aad siisid ilaa maalintaad ka guursatid, ilaa iyo intaa muxuu ahaayey ay aada isla nooshihiin. Taas gabdhuhu qalbiga ku qabowsadaan, caqligana ha ku qabowsadaan. Meel walba raggan waan ka simanay. Guurkaa soo haray, hadday leeyihiin raggu dumarku waxa ma furi karaan, way furi karaan. Laba goor bay dumarku khulcigana way ku furi karaan, fasaqana way ku furi karaan. Laba goor bay furi karaan dumarku. Gabadhu haddayna ku rabin oyna raalli ka ahayn, iska kaa fasaqaysaa, gacanta adigu uguma haysid. Guurkaa soo haray, labada daraf waxay dhahaan raggu annagaa wax guursan karnaa. Maya, labada daraf waa la iska guursan karaa. Gabadhuna haabaa laga rabaa, wiilkana mayaa laga rabaa. Qof muxuu ahaayey madfacyo keenaya iyo adduun waxaynaya ma jiro. Gabadhana haa, wiilkana haa, raalli ahaansha laysoola yimid bas. Waxa la yidhahdo wiil baa wax guursan kara iyo gabadha wax ma guursan karto, meeshan ma yaalaan. Labadaba guurkuu ka socdaa. Wiil intuu wax juumjuuma qasab wax kuma guursan karayo haddayna gabadhu raalli ka ahayn, soo ma? Waa in labada darafba raalli laga yahay. Gabadhana haa laga rabo, ma rabtaa wiilkan? Haa. Wiilkana gabadhan ma rabtaa? Haa. Haa iyo haa, wax dhaafsan miyaa jira?
Bal iisoo sheega, waxaa iyo haa dhaafsan miyaa jira? Waa maya. Haddii xaqiiqo loo dhaadhaco, si haddii loo eego, gabdhaha ka wanaagsan ragga, laano Ilaahay wuxuu ka dhigay mucasasaad, wuxuu ka dhigay mukaramaad, wuxuu ka dhigay shariifayaal, wuxuu ka dhigay amiiro guryahooda jooga oo ku xafidan oo loo khidmeeyo. Khaadimka shaqeeya iyo ka loo shaqeeyo, keebaa qiimo badan, keebaa sarreeya labadooda? Dabcan gabadha. Dabcan waxaa sarreeya qofka muxuu ahaayey loo khidmaynayo, sooma? Gabadha, Ilaahay rago wuxuu waajibkaaga yeelay in aad xariir ku xidhid ood u khidmaysid, u khadaamadaysid, ood u soo dhididid oo duurka ugu jirtid. Gabdhaha waxaan rabaa inaan sheego, dhan walba Ilaahay idinka karaameeya, niyadda ha iska jabinina. Waxaanay buunbuuninayaan iyo muxuu ahaay raggani caqligani la ordayaan inay niyadda idinka jabinin. Annagu diinta waan aaminsannahay, kitaabka Ilaahay waan aaminsannahay, xadiista waan aaminsannahay, laakiin xuquuqdiina fiiriya. Waxaad tirahdaan, 50-ka kaa maqani xaguu kaaga maqan yahay? Xabiibti gabadhay, 50-ka kaa maqani meherkaagu kugu maqan yahay oo Ilaahay waajib kaga yeela, dushana kaga tuuray ragga inay ku siiyaan, soo ma? 50-kaagu halkaasuu ku maqan yahay. Ilaahay wuu kuu xafiday, wuxuu kugu yidhi berri ninkaa kuu soo celinaya xaqaaga, xaqa kaa maqan berri ninkaa kuu soo celinaya. Waxaa soo haray muxuu ahaaye dhaxalka laleeyahay wiilku wuxuu gabadhu waxay wiilku wuxuu qaadanayaa wax laba gabdhood. Dee berri wuu kuu maqan yahay, markuu ku guursado lacag buu ku siinaya, uu dhididkiisa kusoo shaqeeyo, bil walba kugu masruufaya, bil walba xooggiisa wuxuu kusoo dhididay oo uu dabada kasoo dhididay ayuu muxuu ahaaye ku siinaya oo uu kugu masruufaya, adoo gurigaaga fadhiyo, mukeefka kugu habhableeyay ama qabowgu kugu habhableeyay, kareemkaaga iyo xinaaga dhuqis ku siiyey, isagoo duurka kusoo jabay oo bahalla halis u galay oo waxaan ku idhi gaajo, waxaan ku idhi usoo baaba'ay, ayuu lacagtii oo diiran kuu keenaya, dahab buu kuu xidhaya, xariir buu kuu labisayaa, barfuun iyo cadar iyo kareem buu kuu gadayaa. Haye, maadaa liita? Miyaad liidataa? Ilaahay kor ma kaa yeelin se kaama yeelin? Yaan la isnacsiin diinta iyo gabdhaha. Fadlan, waxaan la hadlaya wiilasha Soomaaliyeed ee muxuu ahaayey diintu say u tahay ha loo fasira. Diinta waa inaad dhex gashaa, waa inaad caqligaaga gelisaa. Rabbi qofna ma xaqirin, Rabbi qofuu xaqiray ma jirto. Ina akramkum cinda Allaahi atqaakum buu Rabbi yidhi. Kiina ugu karaamada badan waa kiina ugu taqwada badan, soo maaha? Rabbi wuu idan simay, meel walba naftaad ka siman tihiin, caqligaad ka siman tihiin, lacagtaad ka siman tihiin. Haddaad 50 la, haddaad 100 la tahay, iyadu 50 la tahay, meherkeeda 50-keeda u buuxinaya. Meesha waa 100 iyo 100, waa laga simaya. Soo maadan garanin? Ninkii doodka qaba ha soo hadlo. Taasi waa arrin xaqiiqana oo saxana. Ninkii meherkeeda u diida dee aakhiru keenayaa, wax dhiba male, soo maa? Meel walba Ilaahay xuquuqu idinka siiya. Haddii la yidhi, haddii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam gabadh, haddii qof qof u sujuudi lahaa, gabadh baan amri lahaa, dumarkaan amri in raggooda u sujuudaan, adiga Rabbi jannadu kaa siiyey inuu jannada taxtaa lugahaaga ka dhigo. Iyagan ragga halkaasa laga siiyey, adigana waxaa la yidhi yaa hooyada ayaa jannadu taxtigeeda ku jirtaa, nin walba waa inaad hoos tagtaa oo hooyo lugaheeda leeftaa. Adugu hooyo markaa tahay qof dumara ma tihid? Ilaahay subxana watacaala jannadii dhannaa loo tartameeyey buu lugahaaga hoostooda ka yeela. Waa kow, jannadii dhannaa loo tartameeyey ayuu yidhi hooyo hoos lugadeeda lugood hoosteeday ku jirtaa. Ninkii ka ducaystana jannadu gelayaa, ninkii aan ka ducaysan afka ku taagana naartu ku xaroonaya. Haa, saa taa ma tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf buu kuu yeelay, cisi buu kuu yeelay, maamuus buu kuu yeelay, qof dhammaystiran buu kaa dhigay, caqligiisuu dhammaystiran yahay. Ha isliidinina, raggan maskaxdaydan ka qabsanin. Axaadiista Nebiga waa aaminsannahay, laakiin sifooyinkay usoo arooreen ha laga hadlo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu sheegay dumar badan oo ka caqli badan ragga inay buuxaan, malaayiin oo xaaliyan hadda Soomaaliya ay ku socoto. 40 iyo 46 jirkan leh caqligaa laga soo xado, hooyadii iyo walaalkii iyo aabihii ehelkiisii iyo aqrabkiisii iyo carruurtiisii buu qarxinayay, eele caqli baa layga xaday. Haddii caqligiisu kaamil yahay, maxaa caqliga looga xaday? Sababta caqliga looga xaday maxay tahay?
Dumarku caqligoodu waa kaamil, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah baa kaamil ka dhigay, laana caqligay rabbigooda ku caabudaan, caruurtooda ku dhaqdaan, reerkooda ku dhaqdaan, adduunkan ku kala hagaan, dowlado dhan bay hogaamiyaan, diintay soo hogaamin jireen, meel walbay kusoo hogaamin jireen. Marka arrintaasaan rabay inaan caddeeyo. Insha Allahna waan ka hadlaya arrimo badan oo dumarka Soomaaliyeed lagu xaqiro. Biidin waaxid ilaxad waan ka hadli doonaa. Iminkana saasaan idinku dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan share gareeya, hagaara gabdhaha muslimiinta ee guryahooda ku liidsan ee moodaya inuu Ilaahay xaqiray. Ilaahay kuma xaqirin. Waxaa gudayn buu kugu maqanya, wuu kuusoo noqonaya. Allah kuma xaqirin. Aamina Rabbi inuusan ku xaqirin. Waxaagu dayn bay kugu soo noqonayaa. Wastawsuu nisaaa khayraa buu Ilaahay, buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa iyo nabadgeliya, insha Allah.